Quusta iyo rajo la'aanta ku dhacday naftayda iyo muxuuha inaan sii joogo dalka aan soo gebagabaynaya haddii Ilaahay dhahdo. Waxa keliyan haystaana uu yahay 30 cisho aan sugayo noolka madaxweynaha iyo shirkadaha Somaliland iyo qurba joogta Somaliland oo aan dee u soo bandhigayo tahriib la wada leeyahay, waayo tahriibkii gaarka loo lahaa waan ka weynaaday. Ninkaygaa odagee intaa leeg oo muxuu ahaa saxaraha Suudaanba ku dhinta laydhana idinka waa idin xaq. Tripoli ama Libiya Carabi ku dhex dhirbaaxaysana waa idinku hiq. Marka si xora oo tahriib dee la wada leeyahay oo la guulay oo aynu wada leenahay baan doonaya inaan kaga tago madaarka Hargeysa, insha Allahu tacaala, bisha labaad 2deeda. Waxaad markaa jaanis haysataana waxa weeyaan 30-kaa cisho. Wax dambo meeshan dee lagu sii wada joogo la eegto anuu ma garanayo. Waqti baa nagu socda. Inteeda noo hadhay waddamada la wada leeyahay inaan ka soo xamaalano ayaa muhiima, maadaama dalkan laba xaaladood un lagu joogi karayo. Labadii xaaladood mid waan ka soo quusto, waan soo laabay shalayba, iyadu taasi iga soo laabantay. Qalin kolba madaxweynaha waddanka jooga laga sugo inuu kolba ciddii la magacaabaya kugu daraa, shalay bay naga soo laabantay oo 30 qof unbaa meesha la celcelinayaa oo Siilaanyo ka tegey oo Riyaale ka soo noqday unbaa Muusena soo celcelinaya. Marka kolba midaan dufankii faraha iska mayrin ayuunbaa la soo celinayaa. Oo shalay kuwii ugu dambeeyey xildhibaanadii maalinta dhawey tegay bay ahaan kuwa la magacaabay, kuwiinba haddana la soo celiyey. Annagu dalkeen leenahay markaan wax ka suganaa. Marka taa madaxweynuhu ku dhici waa in muxuu aha iyadoon cidna karaamo dhaanta iyo cidna hadal dhaanta iyo cid xitaana qabiil dhaanta iyo cidna taageero dhaanta midna aanay jirin. Qalinkii madaxweyne mar hadduuna qori waaye, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa ka codsanaya in ama sanduuqa abaaraha ama sanduuqa kale muxuu ah dhaqaalaha ama kan kale wuxuun uu nooga jaro noolka maxay ahayday London. Weliba meel kalema tegay, waddanka la wada leeyahay Ingiriiskan tegaya haddii Ilahay dhaa. Marka madaxweyne, haddii dalkii la wada joogi kari waayo ay noqotay inaad nagala muxuu ah xishooto, nagala maxay ahayd noo quuri weydo in qalinkaagu uuna qoro una kari waaye, taageeradeediina ay socon weyday, dee laba xaaluma dalka lagu joogayaa: inaad soo xamaalato aad noqoto qurbajoog la magacaabo iyo inaad hanti boobto oo wasiiradii tegay aad noqoto. Maxaa u dambeeyey shalay ururkii shalay laga dhawaaqay magaalada Hargeysa? Wasiir hore Xagla Toosiye ayaa ku dhawaaqay in alla inta meesha yaacaysana waxa ahaayeen intaa maxaa dalka dowladda ku jirta. Marka haddii aanad wax sii boobin ma furan karaysid meherad. Haddii aanad xaaraan sii boobin xisbi ma furan karaysid. Haddii aanad muxuu ah wax boobin xataa xaflad kama qayb geli karaysid. Marka waa inaad ma soo xamaalato ama aad xaaraan Hargeysa ka boobto. Labadaa mid way soo xidhantay oo qalinkii madaxweynuhu isagu wuu iska soo xidhmay, shalay baana noogu dambaysay. Wuuna kari waayey kaa madaxweynuhu, de wuu noogu kasay, namuu kari waayene. Saamayn baan yeelan weynay, ishaa naga booday, qalinkaa naga booday. Marka waxa weeye kuwa aana dhaamin buu iska qorqortay, ha iska qorto, Allah u qadiray. Aniguna waxaan leeyahay haddaba mastaafur ii qor dalka Ingiriiska kolleyba iyadoon dhibaata igu dhicin oon caafimaad layga caawinayn oo aan wax kale layga caawinayn. Anigu waxaan leeyahay ummadda Somaliland dhoofa layga caawiyo. Shirkadaha gaarka loo leeyahay, shirkadda Telesom saaxiibkaan nahay, shirkadda Somtel iyaduna aanu saaxiibka nahay ee muwaadiniinta ah, shirkadda Omar iyadaba la leeyahay meesha odayga muxuu ahay adeerka Jaamac Omar se uu maqlaya isaguna. Waxaad ugu tala gasheen inaad idhoofisaan baan idinka fadhiyaa. Qurbajoogta Somalilandna waxaan leeyahay kuwa Maraykanka iyo kuwa Yurub isku soo dardara, sidaad yeeli karaysaa yeela, cid u magacawda ururinta lacagta. War bisha 2deeda, bisha labaad 2deeda waa in madaarka Hargeysa ka dhoofa anigu oo ku dhoofaya tahriib la wada leeyahay. Waayo maanta uma socdaali karayo ku kale oo aanan u gaar u leeyahay.
Waktigii la yaryaraa ee doonyaha la raacayana waan dhaafay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, maadaama qalinkii guduhuna kari waaye, nool baan kaaga fadhinaa aan ku tahriibno. 30 cishaad haysataan, waxaanan idinka fadhiyaa inaan tahriib la wada leeyahay aan ku tago. Waa haddii aad doonaysaan da meeshan isu wada joogno. 30-kaa cisha hadday idinka dhacaan, miyaa wadamo idinka gacan fudud oo 3 cisho igu dira ayaan tegi doona haddii la yidhaa. Laakiin dalkayga koobaad ee Somaliland baan priority-ga siiyey iyo dadkiisa. Wabilaahu tawfiiq. Waxaan idinka fadhiyaa tahriib la wada leeyahay iyo bisha labaad inaan ka shiraacdo magaalada Hargeysa. Wabilahi tawfiiq. Aan Cabdilla, Radio Halgan.